Aabba ayaa afartiisa carruur ahaa gubay oo dab ku qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan kuu sheegayo been ayaad moodaysaa. Qiso aad iyo aada u xanuun badan ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Aabbo ayaa afartiisii carruur ahaa intuu guri geliyey, gaas ku shubay, dab ku qabtay. Sababta ayaa kaa yaabinaysa. Anaa kuu sheegaya muuqaalkan walaal, like saar, subxaan Allahna commentiga kusoo qor walaal. Waxaa dhacday aabbahan ilmihiisa gubay, xaaskiisa ayaa khilaaf dhex maray, kadib way kala tageen. Ilmaha ayaa waxa uu dhahay aniga ayaa haysanaya, hooyadiina waxay tiri aniga ayaa haysanaya. Kadib maxkamad ayay isla tageen. Maxkamaddii waxa ay ku tidhi ninkii, hooyada ayaa xaq u leh ilmaheeda inay korsato, ordo magaalada gal adiguna. Yacni ninkii caruurtiisii waa loo diiday, waxaana lagu dhahay hooyada ayaa ilmahan haysanaysa, aabbaha la siin maayo, xaqna uma lihid baa lagu yidhi. Xanaaqii uu arrinkaa ka xanaaqay ayaa intuu caruurtii guriga ugu tegay, gaas gurigii ku shubay, ayuu dab ku qabtay. Markaasaa afartii caruur ahaaba intay gubteen oo ay shaaxideen ayaa geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, dhacdo ugub ah oo mahadho ah oo xanuun badan weeye. Aabbo afar caruura oo uu korsaday dab ku qabtay. Damalaha ma miyir qabaa isle, anigu ma miyir qaba ayaan isle u waalaya ninkaasi, bal dib a loo baaro. Dowladduna ninkaas inay dil ku xukuntaa baan rajeynaya anigu. Waa qof waalanbe. Subxaana almaliki alquduus. Hooyadaa ilmaheedii afarta caruuraba laga gubay ee ay ka geeriyoodeen, maxay dareemaysaa maanta? Magaalada Hargeysa oo dhan maanta waa la isku soo baxay, waa ka halkaa idinka muuqda. Marka waxaan dhaha garan maayo. Subxaana Allah, aada iyo aad baa idin salaamaya.